Galmudug go'aan bay ka soo saartay jarista dhuxusha, jarista dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Qodobaa laga soo saaray sharci ah oo baarlamaanka la hormariyey, la horgeeyey, la ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay. Waxaana soo saaray qofka dhibkaas geysta shuruuc u qoran ayaa jirta. Shuruucdaas ayaa lagu qaadi doonaa dadka lagu qabto falkaas.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulada degmooyinka Hobyo, Xeerdhagaxle, Ceeldibir iyo Budbud iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka dhacay deegaanka Darxumo, kaas oo ujeedkiisu ahaa joojinta xaalufinta dhirta iyo sidoo kale joojinta boobka lagu hayo dhul daaqsimeedka. Waxaana goobjoog ahaa madasha isku-duwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Mudug oo ku hadlayay afka garsoorka degmada Ceeldibir iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hobyo. Shirkan oo qaatay saacado ayay mas'uuliyiinta isla qaateen joojinta xaalufinta dhirta, iyagoona ka soo saaray warmurtiyeed.
Waxaan rabaa inaan idila wadaago shir socday muddo 4 saac ah deegaankan ka socday oo maanta ah 4 qodob oo muhiim ah oo ka soo baxay. Waxaa deegaanka waxaa shirkaasi goobjoog ahaa maamulka degmada Hobyo, maamulka degmada Xeerdhagaxley, Ceeldibir, Budbud, Odayaalo, Qoronle, Qaantoor, Ceel Ducaale, Saddex Adin, Ariyaal, Gacan, Garoon, Deegagow iyo Sugulle ayaa goobjoog ahaa. Waxayna soo saareen qodobada kan ee soo socda. Dhulka ay degeen qolyaha caadaystay inay dhacaan ama nabaadguuriyaan deegaanka inay muddo 7 beriya uga guuraan deegaanka. In la soo dejiyo ciidan muddo 7daas beri gudaheed ah ka kala socda afarta degmo aan idiin sheegay, labada degmo iyo deegaanada aan idiin sheegay, kuwaas oo runtii la dagaalami doona, qabana doona qolyahaasi dhibaatada ku haya deegaanka, dhirta, cabirka dhulka oo sharci darrada ah, ee laynta duurjoogta, cawska sharci darrada sida xun loo guranayo oo loo jarayo. Waxaa la soo saaray oo laisku raacay in odayaasha deegaanku 10 oday oo kala shaqaysa booliiska howlgallada la qaban doono ay soo gudbiyaan muddo 24 saaca. Hirgelinta qodobadaani waxaa ka wada shaqayn doona maamulka degmada Hobyo, Xeerdhagaxley, Ceeldibir, ayadoo deegaanadani aan soo xusnana ay ka soo xulo doonaan odayaal dhaqameed kala shaqayn doona maamuladaasi howlgelinta iyo hirgelinta qodobadan. Waxaan iskula dardaarmaynaa bulshadeenna sharafta leh. Galmudug go'aan bay ka soo saartay jarista dhuxusha, jarista dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Qodobaa laga soo saaray sharci ah oo baarlamaanka la hormariyey, la horgeeyey, la ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay. Waxaana soo saaray qofka dhibkaas geysta shuruuc u qoran ayaa jirta. Shuruucdaas ayaa lagu qaadi doonaa dadka lagu qabto falkaas.
Akhwat alacizaa, halkan waxaa iskugu nimid kulankan. Awalan waxaa isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa isku dardaarmaynaa. Waxaa kaloo isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku xirnaano, wixii Ilaahay uu naga doonayana aanu samayno, wixii Ilaahay uu naga reebana aanu ka harno. Kulanku wuxuu isugu jiraa wacyigelin, waa isugu jiraa, wuxuu kaloo isugu jiraa waxyaalaha aan is amri doonno oo wanaaga oo khayra oo dadka iyo deegaanka iyo diintaba intaba u ah. Meeshan waxaa la iskugu yimid lambar kow waxay tahay arrimaha xaalufinta dhirta iyo deegaankaba caqabadda ku ah. Dhirta xaalufinteedana sidaa ka warqabtiin oo laga jarahayo dhuxusha. Faa'iidada annagu aan ku qabno qofka kaliya hadduu xisaabiyo wuxuu dareemahayaa geedaha xaalufintooda inay dhibaato tahay.
Lambar kow, waxaa koobaad oo annagu aan ku haysanno Ilaahay nagu siiyo nagu makaniyo waxaa ka mid ah oo faa'iidada inaan dhirtan hadda ay dugaal tahay oo meel bannaan haddaan joogi lahayn halkan hadda maana joognin. Waxaan ku haysanaa ciiddii bay naga celinaysaa, waxay naga celinaysaa dabayshii, waxaan dugaalaan dareemaynaa, laakiin hal baadiye haddaan joogi lahayn hadda dugaalkaas maana dareeneen. Waa faa'iido ku jirta geedaha. Ilaahay markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi ardada Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan islaaxin, walaa tufsiduu bacda islaaxiha. Markaa ardada islaaxinoo hagaajinay kabacdi fasahaadinina. Fasahaadka waxaa ka mid noqonaya geedkiiyo biqayri xaajatin inaad iskaga goyso. Sharciga islaamka ma bannaana geedka dan la'aan inaad iskaga jarto oo aad qallajiso oo aad nabaad guuriso, kuma bannaana ilaa lixaajatin ama daruuro iyo dhibaato mooye. Geedka marka adigu aad harsanaysid, markaa qoraxda ku qabato, midkii miraha bixiya birihiisa adigu aad cunaysid, xoolihii aad ku nooshahay oo xoolaha aad dhaqaalaysanaysid ay ku nool yihiin oo ay daaqahayaan, har haddii loo baahda la harsanahayay, inaad u xaalufiso aad ka heshid 2-3 kiilo oo maaragtay dhuxul ah, hal geed oo dhan inaad u qallajiso oo laamihiisii iyo caleentiisii kulli aad khasaarisaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha mufsadaadka oo deegaanka fasahaadinaya ka mid tahay. Meeshan waad ka warqabtiin, waxaa la dhihi jiray waagii horeto waa dhambayle, waa hawdaa la dhihi jiray. Haddana waad aragteen meelo badan baa bannaan noqday oo hadda ciidi ka kici rabtaa. Sidaa ka warqabtiin deegaankani intaas dhirtaas ku nool oo nabaad guuriya makhluuqaada ku nool. Dhirtaas marka makhluuqaadka ku nool cuqubada ka imaanaysa iyo dhibaatada ka imaanaysa qayb waxaa ka noqonaya dadkii dhirta nabaad guuriyey.
Munaasabadda maanta meeshaan la isugu yimid waxaa mahadcelin mudan odayaalka deegaanka oo soo abaabulay oo deegaanka isugu wacay xaalufka dhibaato oo dhulka ka jira, xirmaynta siligyada iyo cabbirada ah. Intaas markay arkeen deegaanada la kaashadana waa mahadsan yihiin. Waxaa leenahay walaalayaalow, walaalayaal, intaas waxaa ka wada qaadannay inaan go'aamo ka soo saarno xaalufka, inaan iska qabanno. Go'aammadaas waxay ku baysgaraayeen raggii hore oo dhan baa hor u maray. Maantay 19-ka bisha sagaalaad weeye, 7 beri in lagu daro oo 26-ka bisha sagaalaad wixii ka dambeeya oo layn dhuxuleed lagu yimaado inay dembile yihiin. Intaas inaan wada qaadannay baa meeshaan isugu sheegnay. Shayguna haddii la ballan qaado wuxuu rabaa in la fuliyo.
Waxaan u malaynayaa war ma harin, aniga warka waxaan rabaa soo koobo. Guddoomiyaha warkii noo soo tafaasiiliyey noona soo dhameeyey. Nimayow, horta waxaan iskugu nimid dhib meeshaan ka jira ama deegaanada iyo degmooyinka ka jira. Lamar kow, xaalufin baa waddanka ka jirta. Dowladda Galmudugna way mamnuucday oo u sarreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waana la wada qaatay dhuxul in la joojiyo. Dhuxusha annagu geedkeega aan jarayno, nin jooga Garacad iyo nin jooga Boosaaso aa ku nool, annagana xoolahayaga waa ku baaba'een, dadkaygana waa ku baaba'een. Waxaan rabnaa horta maanta taariikhdu waa 19-ka bisha sagaalaad, saacaas laga bilaabo faas dhul waa in la dhigo, la wada qaato, gacantana kor loo taago. Intaasaan codsanaynaa, faas in dhulka dhigaan rabnaa aad iyo aad.
Maanta ay tahay taariikhdu 19-ka bisha sagaalaad 2025, maalin Jimco ah, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana si aan dareemayo. Waxaan dareemayaa wajiyadeena farxadda le iyo sidaa isugu nimaanay. Waxaan la yaabay, waxaan isweydiiyey dadka reer miyiga haddaan 20 qof ku socon, dadku meesha taagan ay 200 qofood yihiin, waxa dhirta jara ma jinni baa? Dadba maahane. Cabaar baa ka fikiraya. Waxay caddaynaysaa wax yar oo naga fidnoobay ama baahi u geysay inay meesha ku jiraan. Haddaan wacyigelinno oo wacyigelinta kii qaata aan soo wanaajinno, soo laabanaya.
Maanta laba qodobaa halkan ka qaadanay oo ah dhuxusha in jariddeedii maanta ay ugu dambayso, waa go'aanka la isla qaatay. Maxkamaddana warqad ayadoo la raba in laga soo saaro. Dhuxul jariddeed maanta ugu dambaysaa la isla qaatay odayaashii deegaanka iyo maamuladii iyo deegaanadii meeshan ku hereersanaa. Cabirna waxaa la isla qaatay iyo dhuxusha taal qaadisteeda muddo usbuuca inay ku soo dhammaato. Cabirka fusada la gelinayo waxaa soo dhammaystiraya usbuucaas gudihiisa deegaanada iyo degmooyinka.
Waxaa la rabaa dadku nidaam maanta didilo fiican baa muuqda, wuxuuna wax waliba waxay rabaan in dhab loo qabto. Labada calaamo oo aan ka soo cabannay xaalufka walaalahan waa la soo dhaweyn. Odayaasha deegaanka iga horreeyey ayagaa warka sharaxay, annaguna waa raacinaynaa. Xaalufka waa la soo dhaweynay. Qolada dhulboobka 3 maalmood ee sanado dadkaasi waxay rabaan dhabayl garka kale uga baxaan ilaa Cilbir ilaa Budbud inay isku xidhaan baan dareennay. Toddobaad gudihiis bay Xajin Dheere iyo meesha hadda aan joogno waana dhaafeen. Saaka waxaan kusoo maraynay ilaa Xajuubina guriga ilaa Khayr Qabi. Waxaan rabnaa muddadaas guddoomiyaha maxkamadda sharafta, guddoomiyaha gobolka Mudug, midka xero Dhagax tol haddaan leenahay oo maamul leenahay, shacabkiinima naadeen, codkiina waa qaadnay, keennana inaan qaadaan. Taasina toddobaad inaysan nala dhaafin, tanna 3 bil aysan nala dhaafin, shareeco.
Waxaan kaloo ku darayaa dowladda, maamulka, guddoomiyuhu waxa ay noo soo jeediyeen, annagu deegaan haddaan nahay waa aqbalnay, waan la qaadanay, waa soo dhoweynay, war aan ka daba marayna, waana la shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.